Waxaa suurto gashay inay dowladda federaalka Etoobiya iyo majlisul aclaha ee Etoobiya ay maaragta ogolaansho siiyaan jaamacaddan Raaso University.
Marka caruurtii ka gudubta qur-aanka, waxaa qasbanaatay in la helo meel kale oo ay usii gudbaan.
Marka arrintan isku tashiga ah waa arrin aan runtii bogaadinayno.
Jaamacad islaamiya tii ugu horeysay ee Etoobiya laga hirgeliyo ayay jaamacaddan Raaso noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno jaamacadda Raaso oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo islaamiga, islamarkaasna 2 sano ka hor laga hirgeliyey magaalada Raaso ee gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanaya gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti igu ah, aan dhinaca midigta ka bilaabe, Axmed Canshuur oo ah agaasimaha markaska Alixsaan Islamic Center ee ku yaala magaalada Saint Paul. Sidoo kale dhinaca waxaa ku xiga Axmed Dayiib Mursal oo ka mid ah maamulka iskuulka Step Academy ee ku yaala isla magaalada Saint Paul. Waxaa igu soo xiga saaxiibkay Sadiiq Maxamuud oo asna laftigiisu ah maamulaha maamulka Delta Academy ee ku yaala isla Saint Paul ku yaala. Soo dhawaada marti sharafta leh. Ugu horeyn aan ku hormaro Axmed Dayib. Bal Axmed, waxaa warbixin guud naga siisaa magaalada jaamacaddan islaamiga ay ku taalo iyo guud ahaan gobolka Afdheer.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa saaxiibaday Sadiiq iyo Axmed Canshuur oo iyaguna barnaamijkan igu weheliya. Magaalada Raaso ay jaamacadda Raaso ku taallo waxay ku taallaa magaaladaasi waa degmo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay xigtaa dhinaca xuduud waxay la leedahay gobolka ama deegaanka Oromiya. Waxaa mara oo u dhow webiga Shabeelle. Waa magaalo dhinaca kale magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay u dhowdahay magaalada Goday way u jirtaa iyo magaalada Imey. Dhinaca caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxay u jirtaa 400 iyo xogaa kilomitr. Haddii la eego caasimadda waddanka Etoobiya, Addis Ababa, waxay u jirtaa adigu ilaa 700 kilomitr. Waa magaalo maaragtay ganacsi, waa magaalo waxbarasho, waa magaalo aqoomeed. Marka Raaso halkaasay ku taallaa.
Waa gartay. Sadiiq, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jaamacadda islaamiga laga hirgeliyey, maxaa kalifay, maxaa waqtigan kusoo beegay in jaamacaddaas laga hirgeliyo?
Cabdixakiin, oo mahadsan tahay fursaddan qaaligeedna siisay. Allah ku sharfo, Allah ku maamuuso. Bulshada Soomaaliyeed ee badan ee adduunka daafihiisa kala joogtana waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiinow, jaamacadda Raaso waxaa kalifay in la yagleelo isku magaaladu waxay ahayd xilli badanba xarun waxbarasho oo xalaqooyinkii diinta, xalaqooyinkii masaajidda, dugsi quraanadii. Intaa kadib waxaa la yagleelay oo la aasaasay wax la yidhaahdo daarul qur'aan oo qur-aanka iyo lagu barto axkaamtiisa, tajwiidka iyo qiraa'ooyinka kala duwan ee kitaabka Alle ee suuban. Kadib marka caruurtii ka gudubta qur-aanka, waxaa qasbanaatay in la helo meel kale oo ay usii gudbaan. Marka waxaa la yagleelay ama la aasaasay xarumo kale oo sida Daarulxadiid iyo Daarulmuslimaad iyo Markaz Ibnu Jazari, oo intuba ay yihiin xarumo caruurta iyo ama da'yarta diinta lagu baro, carabiga, diinta islaamka ee suuban iyo qaybihiisa kala duwan baa lagu barayey. Xaruntan siiba Daarulxadiid ilaa 6 sano ayay da'yartu dhiganayeen, dhalinyaradu dhiganayeen, si loogu diyaariyo inay noqdaan dad si fiican u qaybay diinta, si fiican u fahmay axkaamta kala duwan ee diinta suuban. Marka waxay noqotay marka maadaama caruurtii ama dhalinyaradii ama da'yartii ay ka gudbayaan maraakiistaas kala duwan ee Raaso ee ugu yaraan saddexda iyo afartaba gaadhaya.
Xaggay u gudbayaan bay noqonayaan. Marka jiil dhan oo badan oo Raase keliya ma ahae, xitaa degmooyinka ku xeeran ee gobolka Afdheere kala duwan. Gobolka Afdheer waa gobol weyn oo sagaal degmo ka kooban: gobolka Liibaan, gobolka Shabeelle, Goday, gobolka Nogob iyo Fiiq, aagaasoo dhan bay dadku imanayay, iyo Oromiya intuba waa looga imanaya waxbarashada xilligii hore ka hor xitaa ina jaamacadda la yagleelin. Marka dadkaa badan ee dhalinyarada ah ee meesha wax ku baranayay, waxay noqotay in weel loo tolo ama xarun cusub oy kor ooga gudbaan waxbarashadoodii hore ee koobnayd ayaa keentay in la aasaaso jaamacadda. Waxaa keentay ardayda badan ee meesha joogtay sanooyinka badan ee waxbaranaysay meel kale in loogu sii qabto oo xarun kale wax ku bartaan in loo yeelo la keeno.
Axmed Canshuur, soo dhawow. Sidaan la soconaba, jaamacadda waxay ku bilaabatay isku tashi iyo dadka deegaanka oo guntiga dhiisha u dhigtay inay hirgeliyaan mashruucan. Door noocyo qurbajoogtu ka qaadan karaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdulxakiimow, adiga iyo SNTV iyo tiimka kula shaqaynayaba aad baad u mahadsan tihiin fursaddan qaaliga aad noogu yeedheen caawa. Runtii isku tashiga waa arrin aas-aasi ah oo aan bini aadamku ka maarmin si ahaanba guud ahaan. Not only inuu bini aadamku ka maarmin, xayawaanaadkii baa ka maarmi waaye iyo cayayaankii baa ka maarmi waaye. Malabkaad aragtay shinnida isku tashi bay ku keentay, dudumooyinkaad aragtay aboorku isku tashi buu ku dhisay. Marka innaga oo bini aadana maxaad u malaynaysaa? Marka arrintan isku tashiga ah waa arrin aan runtii bogaadinayno, waana arrin u baahan in hareeraha laga istaago. Dadka reer Raaso ama dadka gobolka Afdheer ama dadka kililka keliya arrintan uma taallo. Qurbad joogtu waxay ku leeyihiin door lixaad leh oo arrinta ay ka qayb qaadanayaan. Fursadaha maanta aan haysano ee qurbaha aan ku haysano ee ama dhaqaale abuurka ah ama ma aragtay jaaniska inaan income-na soo gala ah oo waxaan uga faa'iideyn karno weeyaan. Waa qodob muhiim ah inaan contribute garayno oo wax sadaqaysano. Qodobka kaleeto oo aan contribute garayn karno waa in la tago gobolkii oo dowraad iyo ma aragtay workshops iyo seminars iyo aqoon isweydaarsi loo tago. Dad badan oo runtii aqoon yahan oo intellectuals aan leenahay in loo diro mararka qaar xilliyada samarada oo kaleeto iyo la tago oo laga qayb qaato maaragtay waxbarashada qaybaheeda kala gedisan, in si maaragtay volunteer ah looga soo shaqeeyo, in arday exchange mararka qaar loo tago, in dadka qaar loogu diro maaragtay qurbaha inta laga diro ardayda ay u tagaan inay internship kusoo sameeyaan. Yani siyaabo badan baa loo contribute garayn karaa.
Ustaad Axmed, soo dhawow. Sida ku bilaabatay waxay noo dulmar.
Waad madsanta, Cabdixakiin. Sida ay Sadiiq baa ka hadlay jaamacadda baahida ay ku timid iyo maaragtay in ardo fara badan ay soo baxday, ay u baahatay in jaamacad la helo. Waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqno on maaragtay arrin historical ah oo jaamacaddan Raaso, sida marar badan laga dhawaajiyey, waa jaamacaddii ugu horreysay ee Ethiopia laga sameeyo jaamacad islaami ah. Jaamacad islaamiya tii ugu horreysay ee Ethiopia laga hirgeliyo ayay jaamacaddan Raaso noqotay. Saan ognahay, islaamku Ethiopia wuxuu soo galay intuunan Madiine tegin. Asxaabta iyagoo Maka jooga usoo hijroodeen, mar labaad bay haddana usoo hijroodeen. Waxaa hogaaminayay asxaabtii ninkii nabiga ilmadeerka ahaayeen, radiallahu canhu, Jacfar ibn Abi Taalib. Asxaabta qaarkood baa Ethiopia ku aasan. Ethiopia waxay islaamka ku leedahay, markii la eego dhinacaas, abaal weyn oo ninkii Najaashi la odhan jiray, caadilka ahaa, aad buu usoo dhoweeyey. Dulmigii ay reer Maka kula kaceen wuu ka reebay, aad buu usoo dhoweeyey. Maalintaasay soo bilaabatay inuu islaamku soo galo Ethiopia. Tan iyo maalintaas weli fursad ay dadka muslimiinta Ethiopia ay ku helaan jaamacad islaamiya maynan u suurtagelin. Waxaa hadda suurto gashay fadliga Ilaahay iyo maaragtay deganaanshaha gobolka ka jira. Waxaa suurto gashay in ay dowladda federaalka Ethiopia iyo majlisul aclaha ee Ethiopia ay maaragtay ogolaansho siiyaan jaamacaddan Raso University. Arrintaasi waa arrin historical ah, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin kusoo kordhin karta Ethiopia wax badan kusoo kordhin karta. Waxay kusoo kordhin kartaa inay dadka Itoobiyaanka isdhex galaan, maaragtay dadka Soomaalidu inay maaragtay meelo badan uga yimaadaan. Waxaan ognahay waagii hore aqoonta waxaa loo doonan jiray waxbarashada jaamacadaha, gaar ahaan dowladaha kale loo doonan jiray Carabta, waxaa loo doonan jiray Masar, waxaa loo doonan jiray Suudaan, waxaa loo doonan jiray Yemen.
Hadda waxaad moodaa in Raas ay bilowday in iyaga loo yimaado oo waxbarashada iyaga loo soo doonto. Marka baahi ay guud ahaan gobolkaas Soomaalidu u qabo, guud ahaan waddanka Ethiopia u qabo, ayaa waxay keentay in jaamacad muhiim ah meesha laga aasaaso. Jaamacaddaasna waa jaamacad aan isleenahay, yani waa jaamacad qaangaara, iyadoo hadda bilow ah, labadii sane ee ugu horreysay ku jirta ayaa waxay samaysay calaaqaadyo waaweynba, waxay la samaysay jaamacado kala duwan oo jaamacado ay ka mid yihiin jaamacadda Axqaaf oo ku taala Yeman, xiriir bay la samaysay. Waxay la samaysay jaamacad Sultaan Taaha Sayfuddiin oo ku taala Indonesia. Waxay la samaysay maaragtay jaamacado midoobay oo 50 ka badan oo la yidhaahdo Alafra Asawi, oo magacaas isugu yimaadeen Afriqiya iyo Aasiya, magaca isugu yimaadeen wey. Calaaqaad fiican bay la samaysay. Waa jaamacad higsanaysa meel sare. Waxay rabtaa inay jaamacaddu weliba Itixaad Aljaamicaat Alislaamiya inay xiriir la samaysato, oo taasna processkaasna wuu socdaa. Marka baahi jirta oo aad ay gobolkaasi looga baahan yahay jaamacadda ayaa keentay in jaamacadda la yegleelo. Waad mahadsantahay.
Sadiq, soo dhawow. Ardada dhigata iyo macalimiinta ilaa intee bay tiradoodu gaaraysaa?
Waxaan u malayn horeyna waa looga hadlay, dad kala duwan baa ka hadlay arrintaas, laakiin si guud jaamacadda hadda tirada ardayda dhigata waxaa lagu hilaadihii waxaa weeye 518, 20 meelahaas. Ardaydu marka inta badan gobolkaasi ka yimideen, gobolkaas Afdheer iyo Raasi iyo degmooyinka u dhadhow, laakiin intaa kaliya may ka imanine, waxay kaloo dad ka dhigtay hadda qaar Kenya ka yimid baa jira, qaar Jabuuti ka yimid baa jira, qaar Soomaaliya qaybeeda kala duwan ka yimid baa jira, qaar Jigjigi iyo goboladan ka durugsan Raasi iyo Afdheer ka yimid baa jira. Macallimiinta dhigay ilaa 14 macallin ayaa lagu qiyaasaa. Intooda badan waa macallimiin Suudaani ah oo Suudaan ka yimid. Ilaa waxaan isleeyahay 12 waa Suudaani. Intooda badan PhD bay haystaan. Waa dad khubaro in badan 20 sano iyo 30 sano inta u dhow inta udhaxaysa wax soo dhigayay, qaarkood jaamacada caalami ah ka soo dhigay Malaysia iyo Indonesia xaggaas. Qaarkood dalkoodii bay ka ahaayeen mudiiro jaamacadeed ama meel sare oo waxay haysteen xilal sare oo jaamacadahooda ay hayeen. Qaar kale Yeman bay ka yimideen, dhowr macallin oo badnayn, laba iyo saddex meelahaas, iyo macallimiin Soomaali oo aan badnayn oo hal iyo laba meelahaasna ayaguna way jiraan. Si guud maamulkuna dee waa dad isku jiro, macallimiintaas khubarada iyo Soomaali isku dhex jira, dad deegaanka ayaa maamulka haya wakaas.
Waa gartay. Cashuur, markii loo fiirsho isku tashiga, markii la waxyaalihii hadda waxaan filayaa waxyaalo badan aad ka qayb qaateen, sida hadda iskuulaad gobolkaas laga dhisay oo qaarkood aan goobjoog ka ahaa. Jaamacaddan sidee lagu caawin karaa isleen?
Wallahi Cabdixakiim, su-aasha su-aal fiican waaye. Horta waxa la wixii ku saabsan in mashruuc cost laga dhigto oo la caawiyo, duruq kala gedisan looma maro. Inta badan hal dariiq baa loo wada maraya, waa in bulshada la abaabulo oo dadka qaybihiisa kala gedisan laga qaybgeliyo oo ay la isu keeno dadka Ilaahay dhaqaalaha siiyey, dadka ma aragtay bulshada madaxda u ah, indhaha u ah, culimada, waxgaradka, hay-adaha, yacni maraakista aan haysano, dadkaasoo la abaabulay ayay meel walba ka soo baxayn. Xataa haddii gudaha laga sameeyo, caalamka o dhan duruqdan baa la maraya. Dadku way barteen hadda, especially dadkeena Soomaalida ah way barteen iskaa wax u qabsashada, way barteen in dadka bulshada loo gacan celiyo, dib wax loogu celiyo bulshada. Waa la bartay. Hadda ayaantan arrinta aad sheegtay, 2 sano ka hor barnaamij mashruuc baan ka bilownay isla Afdheer, magaalada Hargeelle, mashruuca Dilaal Sadaqa. Meel fiican baa la gaarsiiyey runtii, waana loo gurmaday halkaa. Gobolkeenna aad baa looga gurmaday, gobollo kale iyo wadamo kalena waa laga gurmaday. Mashruuciina maanta waa mashruuc jira. Waa ayaanta theory buu ahaa 2 sano ka hor, maanta laakiin waa functional, wuu shaqaynhayaa. 300 oo arday baa dhigata, 30 iyo dhowr qof baa ka shaqaysa. Meeshay seexanayeen iyo waxay cunayeen iyo daawadoodii iyo caafimaadkoodii iyo noloshoodii baa macnaha isku toostay. Yani school yearkii bay dhammaysan rabaan mar dhow. Marka waxaas waa success. Tanna waa la gaari. Mashruuc kasta oo noocan oo la bilaabana Dhammaystirmaya insha Allahu tacala.
Dhegeystayaal, iminkana waxaa nagu nastaan qayb yar oo jaamacadda oo la dhisayo aan raba inaan idinku duwe, igula nasta.
Waan ku haybinayne, Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogol da'aysiyo habendhalada barwaaqiyo, nimco la hadhsan dooniyo caw lagu heshiiye, nimco la hadhsan dooniyo caw lagu heshiiye, kiinoo hagaage noqolo hawan yahay, kiinoo hagaage noqolo hawan yahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Hadda goobtan aan ku suganna waxaa weeye waa jaamacaddii Raaso. Waad la socotaan hadda isku tashiga iyo dhallinyarada iyo xerta iyo duqowda. Anigu waxaan ahay Ugaas Mursal Sheekh Cali baan ahay. Hadda saanqaafka u koreeya wey meesha la shubaya, meel la shubo oo hadda saddeqii fooqii saddexaad yaan hadda ka soo dhacdhacay. Waa meel la shubo, meesha u dambayn doontaa nihaayadii bay noqon doontaa insha Allahu, iyagoo kuwii la sinaana aan bilaabi doonno haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan dadka u sheegaynaa awalan marka u horreysa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay haddii jaamacaddii u horreysay ee Etoobiya ay ka dhisan tahay maanta dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer, degmada Raaso. Ilaahay baan ku xamdiyeynaa. Waxaan ku xamdiyeynaa kale oonu Ilaahay ugu mahad celinaynaa una ducaynaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyeyna, hadday culimmada tahay iyo hadday dowladda federaalka ah tahay iyo hadday culamaa islaam ay tahayba, waan ugu mahad celinaynaa. Sheekheenna iyo sheekhihiisana jazakallah cannaa khayr baan leenahay. Waxaa intaa ka dambaysa oon odhanaynaa dadka muslimiinta meel alle meelay joogaan, waa jaamacad islaamiga weeye. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithm. Walaalayaal, waad arkaysaan, waa fooqaas, waa fooq diin islaam wey. Masaajidka jaamica ee weynaa oo jaamacaddu lahayna hadda waa kaan sugayna, xalay kale aan sugayna. Waxaan dadka muslimiinta ah walaalaha aan faraynaa inay ka faa'iidaystaan iyagoo Qur-aanka kariimka ah ku dabaqaya.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waa gartay Axmed, sidaan la soconno deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya door intee leeg bay ka qaadan karaan dhismaha jaamacaddan?
Cabdixakiin, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Arrintaas waa asxaabta Canshuur waxaa qayb buu ka jawaabay. Dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida qayb weyn bay ka qaadan karaan. Jaamacaddani wax badan bay bulshada kusoo kordhinaysaa. Waxay kusoo kordhinaysaa waa waxaa la yidhaahdaa binaa linsaan qabla binaa alawtaan, in insaanka la dhiso waa halkudhega jaamacadda wey. Sidoo hadda walaalkay Axmed Canshuur sheegay, madaxweynaha gobolku markii la furayey barnaamijkan Dilaalu Sadaqa wuu tegey, isagaa soo furay, maaragtay dhiirigelin buu u sameeyey. Hadda jaamacadda waxaa la rajeynayaa inay dhismaheeda rasmiga u wareegto haddii la yidhaahdo sanad dugsiyeedka soo socda, bisha Sebtembar ee hadda inagu soo aadan 2025-ta. Waxaa marti dad badan baa la marti qaaday, dad badan baa iman doona, meel kala duwan baa laga iman doonaa, halkana laga tegi doonaa. Arrintaas waxaan rabnaa dowladdu inay u samayso jaamacaddan budget ay leedahay jaamacaddu, in dowladdu ay budgetkeeda ku darto sanadlaha ayaa muhiima, lianna waxay jaamacaddani qabanaysa nabadgelyada wax badan bay ka qabanaysaa, isdhexgalka bulshada wax badan bay ka qabanaysaa, waxay ka qabanaysaa dadku inay maaragtay is aaminaan, oo qofkii markii qofka la dhiso isagaa waddankii dhisaya. Marka si loo dhiirigeliyo waxbarashada, weliba gaar ahaan jaamacaddan historicalka ah loo sii dhiirigeliyo, loo dacmiyo, dadku isku tashadeen, waxaan u baahannahay marka dowr muhiim ah oo shariif ah inay ka qaataan dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida inay ka qaadato. Maalin dhowta, Cabdixakiim, waxaan rabaa inaan mention gareeyo shir weyn baa ka dhacay Addis Ababa. Majlisul Aclaha Ethiopia, majliska u qaabilsan arrimaha islaamka, ayaa shirkaas qabanqaabiyey, ka hadlay, abaabulay, Wax badan maaragtay jaamacadda ku saabsan ka sheegay. Heel iyo hoob way la garab taagan yihiin. Marka haddii ay Etoobiya, dowladda federaalka ahayd iyo hay'adihii waaweynaa ay jaamacadda garab taagan yihiin, dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdana waxaa looga baahan yahay iyaduna intaa in leeg iyo in ka badan inay jaamacadda garab istaagaan, wayna samaynayaan saan filaya.
Xarunta hadda ay ku shaqeyso bal waxay noo dulmar.
Hadda jaamacaddu waxay ku shaqeysaa xarun ku meel gaara oo la yidhaha Daarul Muslimaat, oo ilaa dhowr iyo 20 fasal ah. Waa ku meel gaar weeye. Labadii sano hadda lasoo dhaafay ku shaqaynaysay, laakiin hadda waxay u guureysaa dhismo weyn oo waxaa loo qabtay dhul ilaa 5 kilomitir ah. Dhismayow aad iyo aad u fara badan oo aad u baaxad weyn baa ka socda, oo maaragtay intooda badan ay dabqa yihiin, oo classroomskii, library keliya ayaa saddex dabaq ah, oo ama waxaa la yidhahda maktabadda iyo maaragtay meesha buugta wax lagu akhristo. Masaajid weyn oo aad u ballaaran oo saddex dabaq ah socda, dhismayow ilaa 14 dhismo ah baa socda. Waxaasoo dhan waxaa la rajeynaya in lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo bishan hadda soo socotay Sebtembar 2025-ta. Waa marka la rabo in xadhiga laga jaro, waa marka la rabo marti sharaf badan inay timaado, dacalada adduunka ay ka kala timaado. Waa markaan rabna dowladda kililku inay arrintaas inputkeeda ay ka samayso.
Wallahi Axmed baa yaa dhameeyey. Runtii taageera laga rabaa dowladda Etoobiya guud ahaan. Majlis acluhu door fiican buu ka ciyaari karaa. Wayna yimaadeen runtii, madaxdii u sarreysay majlis aclaha baa yimid, jaamacaddana way yimaadeen, barnaamijka Dalaal Sadaqa oo hadda aan ka sheekeynayna Hargeelana way yimaadeen raggii u sarreeyey.
Sadiiq, waxaa hadda socota qabanqaabo looga qayb qaadanayo jaamacadda in lagu caawiyo gobolka Minnesota. Goormay dhacaysaa?
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay mar kale. Waxa weeyaan barnaamijkaas ama barnaamijkan qabaqaabada lagu caawinaya jaamacadda wuxuu dhacayaa muxuu ahaa June sagaal iyo 29-keeda, June 29-keeda. Wuxuu ka dhacayaa xaruntan weyn ee Zawadi, waana galabtii 5ta galabnimo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan, qayb ka noqdaan mashruucan taariikhiga ah, mashruucan ugubka ah ee ka jira dhulkan Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa mashruucan hore u jirin oo ah noqon doona Azhartii Geeska Afrika ama Azhartii Soomaalida, xarun wax badan wax ka tarayso oo bulshadeenna marar badan waxaa marba dhinaca u yaacaan waxbarasho la'aan oo diintooda ma aragti sidii la rabay aynan fursad u helin inay u bartaan. Marka meeshii lagu soo saari lahaa waxaa weeyaan aqoon-yahan ku hubaysan diin, ku hubaysan muxuu ahaa xog, ku hubaysan aqoon, ku hubaysan khibrad ayaa la filaya inay soo saarto xaruntani. Marka dadweynaha waxaan ka codsanay inay taariikhda qayb ka ahaadaan, noo yimaadaan, wax ku bixiyaan, aragtidooda iyo taageeradooda muujiyaan. Marka taariikhdaa samaysmaysa fadlan qayb ka noqda, sadaqaduna la socda. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka hadduu dhinto wuxuu soo qabtay ama shaqaduu qabanay way go'daa, waxaan ka ahayn saddex: qof ubad wanaagsan u dhalay uu ka tegay, qof ka tegay ubad wanaagsan u dhalay oo u ducaynaya mar kasta, iyo qof sameeyey kasoo qaad sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waxaa ka mid ah iskuul inaad dhisto, masjid dhisto, ceel dhisto, hosbitaal dhisto ama xarun caafimaad dhisto, beer had iyo jeer la tabcanayo ama la beeranayo aad samayso, ama aad jaamacad dhisto, ama aad maaragtay wax noocaas oo kale oo dadka maaragtay wax u qabanaya aad samayso.
Sadiiq waa ku soo noqonaya. Axmed, maxaa ku daraysaa?
Waxaan sheegay in calaaqaad fara badan uu jiro, iyadoo jaamacaddu da-yar oo xilli dhow la furay, inay muasasaad waaweyn oo tacliimiya inay la samaystay xiriir, jaamacadi iyo maaragtay itixaadiyo jaamacadi iyo jaamacado waaweyn oo jaamacaddan hadda Jaamacad Sultaan Taaha Sayfuddiin oo ku taala Indonesia waxay jirtaa 70 sano meelahaas. Xiriir weyn bay samaysteen jaamacadda inay iska kaashadaan waxbarashada. Jaamacadduna da-yadu waa yartaasaan ognahay marka la bilaabay, hadda sanadkii labaad baa socda arrintaas. Marka wax yar baan rabaa inaan dib u noqdo. Jaamacaddan Raaso fikirkeeda shalay ma dhalanin. Muddo nus qarni laga joogo ama ka badan fikir iyo dadaal soo socday buu ahaa.
Sheekheena weyn, Allaha xifdiyo, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdisamed Xaaji Barakaale cafwan, ayaa wuxuu ka fikiray muddo laga joogo hadda 60 sano, markuu fiiriyey gobolka iyo si dadku tacliinta uga aradan yihiin, ayaa wuxuu ku talagalay inuu waxbarasho tayale dhidibada uu aaso. Meel fog buu kasoo bilaabay. Dadaalkaas baa wuxuu soo gaadhay in maanta Raaso ay noqoto il waxbarasho, center waxbarasho inay noqoto. Macaahidda ku yaalla ama muasasaadka ku yaalla cilmiga ee ku yaalla, ama ha noqoto madrasada la yidhaahdo madrasa Daarulqur'aan ama Daarulxadiid ha noqoto ama Macatuljazari ha noqdo, waxay furuucyo ku leeyihiin dhammaan inta badan dowlad degaanka Soomaalida ayay furuucyo ku leeyihiin. Magaalo kasta farac bay ku leeyihiin. 20,000 arday ka badan baa yaa dhigata. Weliba waxay caan ku yihiin ardada waxay u qabtaan xilli ay qur-aan ku dhameeyaan 2 sano. 2 sano gudaheed buu ardaygu qur-aanka xaafid ku noqonaya. Dadaalkaasaa wuxuu keenay marka in dadkii marka jaamacaddan dadaalkaasaa keenay. Dadkuna dadaalkaas markay arkeen isxilqaan aad iyo aad u sarreeyay sameeyeen. Oo waxaa la odhan karaa waxaa ka mid a rag remigii baa waxay iibiyeen geeloodii. Nin hal neef oo geela lahaa, hal neef oo geela oo rima nin lahaabaa yaa bixiyey. Nin baa xidhaalo wuxuu usoo qaatay laba neef oo geela, markaasuu seylada geeyey, jaamacaddu ku bixiyey. Marka iskaa wuxuu qabsa markay dadku arkeen cilmiga iyo macaankiisa iyo faa'iidadiisa markay arkeen, ayaa nin waliba wuxuu isiri ilmahaagu si uga faa'iidaysto hantidaada bixi. Marka arrintu waxay ku timid dadaalkaas dheer. Waxaan rajaynaynaa innaga waxaa la yidhahdaa markii albaab uu xidhmo albaabaa furma. Albaabadii Soomaalidu inta badan waxay aadi jireen Suudaan iyo Yeman. Hadda dadka Soomaalida wax ka oo dhan dhalinyarada meelahaasay ka yimaadeen. Albaabadiis hadda way xidhmeen. Suudaan shaqaaqooyin badan baa ka socda, Yeman sidaas oo kale. Marka waxaan rabnaa cilmigii aan awal hore aan u doonan jirnay meelahaas in innaga hadda inoo soo doonto oo arday ay inoo timaado weliba ka timid wadamadaas.
Fartiintaada, maadaama aad sheegtay in nin walba geeliisii iyo arigiisii uu meesha keenay, seelada uu keenay, 29-ka bishan waxaa dhici doona kulan weyn oo lagu taageerayo. Maxay tahay fartiintaada?
Waxaan ku raacsanay walaalkay Sadiiq arrintan uu ka dhawaajiyey. Arrintan waa sadaqa jaariya wey. Ninkii waagii ay Azhar la dhisaya wax ku darsaday, maanta boqolaal sano isagoo oo moodan, 1000 sano ka badan bay jirtaa, ayuu maanta ajirka u socdaa. Marka waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah, dadka Soomaalida dad deeqsiyiina, dad gacan furan, weliba mashaariicda khayriga aad bay ugu dhegan nugul yihiin. Waxaan rabnaa qof kasta oo reer Minnesota ah iyo qof kasta oo na daawanaya inuu arrintaa qayb ka qaato. Waa wax isaga u dan ah, waa wax maaragtay gobolkii u dan ah, waa wax isagoo dhintay oo maaragtay markuu dhintay kadib uu u aayi doono. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka hadda kahor ka qayb qaatay. Dowladda Jabuuti baa hadda kahor, dowladda Jabuuti iyo shacbigeedaba aad bay u garab istaageen. Dowladda Ethiopia maaragtay dadweynaha maaragtay aad baa loo garab istaagay. Meelo badan baa jaamacadda laga taageeray. Marka waxaan u baahannahay sidaas oo kale inaan inaguna aan doorkeeni qaadan, innagaa lana soo gaaray.
Sheekh Cashuur aan ku wareejiyo ugu dambeyntii, Sheekh Cashuur.
Xaqiiqatan sidaa weeye walaalkay uu sheegay igu horreeyey Axmed Dayib. Biyo sacbadaada ayaa lagaga dhargaa. Ummaddeenu jaamacadaha islaamiga waxay u doonan jireen khaarijka. Hadda waa loo soo dhaweeyey, tacliintii baa loo soo dhaweeyey oo maaragtay ooda loogu soo qabtay. Marka waxaa imanayso dad badan oo badan oo awal fursadan u helan inay dibad jaamacado u aadaan, Suudaan iyo Masar iyo Yeman iyo maanta in ay halkan ay usoo xereeyaan oo jaamacaddii halkan ka helaan. Arrintaasi arrin la bogaadiyo weeye. Waa investment, waa maalgashi bulshadeenna aan maalgashanayno, waa maalgashi aakhiradeenna aan maalgashanayno, waa maalgashi ummadeenna aan ku maaragtay islaaxinayno weeyaan.
Aad baad mahadsantihiin marta sharafta leh. Waayahay, barnaamijkeenii aanu ku eegeynay jaamacadda Raaso ee jaamacad islaamiga, islamarkaasna 2 sano ka hor laga hirgeliyey magaalada Raaso ee gobolka Afdheer, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca farsamada iyo kaamirada waa saaxiibka Faris iyo Maxamed. Barnaamijkan barnaamij lamida intaa wadada ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa aniga saaxiibada nabaadiino. Aad baa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Aad baa umahadsantahay.